Wixii malabaaniga inay bilaash ku cunahayaan buu arkay. Oo waa xanaa oo waxaa weeye ruuxaan iyo maaqa spirit waxaan waa ku jiraan baan isleeyahay. Habeenadii lasoo dhaafay oo dhan ma seexan. Tii Raas Kambooni baa tana la igu daray. Axmed Madoobe horta maalin dhow hadlay miya?
Maya, Axmedow waa aaminsan yahay.
Ma ayaan dhexaasoo hadlay baa liigu yidhi.
Ayaa dhaxaasu Puntland arrinteeda ka hadlay.
Haa, oo lahaa waxaa Raas Kambooni two baa ka dhacaysa. Maxaa jimcaalahani jimcaalihii Raas Kambooni uu Oo wixii buu isu geystay.
Uu kaga duwan yahay.
Shuqul kuma lihin bay guusha xagga haddii laga guuleysto lafaha la baxsanayna qasab maayo de. Muhiim waxaa ah inaan shaqadii qabanno.
Ee maaha inaan guulaysano.
Inaan guulaysano meesha yani haddaad soo dhigato oona laga adkaado dee aday ku taallaa ba yidhahdeen. Hubkaas waxaa qorshuu yahay, maxaan ku idhahdaa to in loo qaybiyo ciidanka iyo xabadaha. Waxaa ku jira qoryo waaweyn iyo qoryo dhexdhexe iyo adigu waa isku jir wey. Laakiin hadduu Xasan garasho leeyahay, qof garaad le uu yahay, hubka ha haysto isagu.
Hubka
Inuu isagu haysta u roo oo rag ugu dagaalamo ugu soo dhiibo, kuwana ugu dagaalami mahayaan. Isagu wuxuu rabaa in Majeerteen islaa baabaha iska dhigo Majeerteenna. Waxaan u malaynayaa Hadday isu laynayaan iyagay u taallaa.
Majeerteen marka islaynaya.
Hadday isu laynayaan Xasan Sheekh Xasan, maxaan ku dhahay, Xasan hadday isu laynayaan iyaga u taallaa. Annaga waxba nagama gel, waa u sheegaynaa un war ha isu laynayaan leenahay aayar iska dhex le wax kaloo dhihi karnaa meesha ma jiraan moogta. Maxaa way Darwiish Shaah ninka u dagaalamaya wareer yaal gacle meel kale wax ka raadiya oo intaa horta dadkiina iyo dadkiina hawla dagaalamina. Haddaad wax waaweyn qaadanaysaan ood maxaan ku idhaahdaa to alaabooyin waaweyn aad qaadanaysaan ood xilal waaweyn qaadanaysa hadda yacni dadka qaarkood waa sax inay maxaan ku idhahdaa to dhaha xilkanagaan difaacanayna, laakiin ninaan waxbaba haynin oo haddana 10 shilin qaadanaya oo la 10-kaas shilin shaaha nagu filan u dagaalamayna waa dhibaato wey. Majeerteen inuusan dirayn uu ogyahay, laakiin wuxuu rabaa inuu isku dhufto Majeerteen iyo Habar Gidir, ama si kale haddii aan u dhigo Cumar Maxamuud iyo Sacad. Xasan Sheekh waa nin balaayiya baas ka shaqeeyo wa waagii hore uu joogayna saasoo kale ay isu dagaalameen Puntland iyo Galmudug.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Taariikhdu waa 23-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan waxaynu ku gorfayn doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hub u daabushay dhinaca Puntland. Arrintan ayaa lagu sababeeyey in dowladda federaalka ay mar kale dooneyso in dagaal ay ka rigto gudaha Puntland kadib markii uu dagaal ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso uu fashil kusoo idlaaday. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac Galad, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo bal ujeedada dowladda iyo qorshayaasha ay wado iyo howlgalladan iyo halkay ku dambeyn doonaan haddii eeba ogolaado. Jaamac baan kuu soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, dowladda federaalka diyaarad hub ahay xagga Puntland ama u daabusho. Soo dhawow, bal hawshan xaggee wax u socdaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxaad muddaa inay isaga kaa dhex qasan yihiin dowladnimadii iyo maxaan ku idhahdaa ito kooxnimadii.
Hadda ay weli ayagaa weli jooga soomo?
Ya.
Iyagaa
Ha, dowladnimadu xilli bay lahayd oo way dhammaatay. Waa muhiim in maaragtay dadku ay isla fahmaan in hadda sharciyad iyo nidaam dawli ah oo Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay una jirin. Koox baa joogta, kooxdaasina dee waxa weeye danaheeda unbay eryanaysaa ee dana Soomaaliyeed ma ay hayso. All in all, in kooxda hadda joogta Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu garwadeenka ka yahay, waxaad moodaa in ay dardar gelinayaan ama libajibaarayaan ama ay sii xoojinayaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ay doonayaan in ay qalaase kaga ridaan Puntland. Wax kale ma yeeli karaan, wax dhibaato oo kale oo ay u geysan karaan yaa iska yar, laakiin keliya inay qalaaso iyo maxaanku idhaahdaa to bulshadii oo loo daaro khalkhal iyo isku dhexyaac nidaam, yacni in ay isku dayaan inay sameeyaan baa dadaalka ugu badan ay gelinayaan. Taana waxaad moodaa reer Puntland inay u diyaarsan yihiin, yacni oo aysan ahayn dad hurda maanta oo cadowgoodii iyo nacabkoodii u hurda, inaysan ahayn dad dagnaan laga helayo. Reer Puntland meelay tabare dhigtaba waa dad heegan ah, waa dad diyaara, yani waa dad yaqaana sidoodabana maxaan ku idhahdaa sida wax laysaga dhacsho. Soo garan dad hadda la gaadahayana ma aha. Xasanna yani uma tala daraysanayo, taa waa loogyahay, xaqiiq waay. Marnaba uma tala daraysanaya Xasan iyo kooxdan uu hogaaminayo ee uu yani Villa Soomaaliya hadda ku haysto uma tala daraysanayaan.
Waayo, kadib isku dhacii Boosaaso duleedkeeda ka dhacay, Xasan waxaa leeyahay wuxuu ku canaantay raggii reer Puntland ee dhinaciisaha in sidii uu rabay ay wax u fulin waayeen. Bal soo dhawow, see isagu rabay?
Aha, wuxuu arkay inay maaragtay baashi inay muxuu aha wixii malabaaniga inay bilaash ku cunahayaan buu arkay. Oo waa xanaa oo waxaa weeye ruuxaan iyo maaqa spirit waxaan waa ku jiraan baan isleeyahay.
Habeenadii lasoo dhaafay oo dhan ma seexan. Matiiriyaas Kambooni baa tana la igu daray. Axmed Madoobe horta maalin dhow hadlay miya?
Maya, Axmedow waa aaminsan yahay.
Ma ayaan dhexaasoo hadlay baa laigu yiri.
Ayaa dhaxaasu Puntland arrinteeda ka hadlay.
Haa, oo lahaa waxaa Raas Kambooni two baa ka dhacaysa. Maxaa jimcaalahani jimcaalihii Raas Kambooni Oo wixii buu isu geystay, wixii laga andalaxsaday unbaa usoo baxay.
uu kaga duwan yahay?
Aduu ninkii Cali Cadda muxuu ahaa, Cali Xoosh iyo guruubyo maaragtay kale oo adigu kala yaacyaacsanaayo, wixii adigu dhan buu la wada hadlay. Dabcan maxaan ka qaban karnaa bidhi, meesha waa la isdilahayaa. De haddii laynaga adkaa dagaal baanu nahay dheh inaan maaragtay isdilkaa ka qayb galno oon hogaamino oo aan maxaan ku idhahdaa, laakiin dee annagu guusha shuqul kuma lihin bay guusha xagga haddii nalaga guuleysto lafaha nagaan la baxsanayna, qasab maaha de. Muhiim waxaa ah inaan shaqadii qabanno.
Ee maaha inaan guulaysano.
Inaan guulaysano meesha yani haddaad soo dhigato oona laga adkaado, dee aday ku taallaa bay yidhahdeen. Iyaguna ma rabaan inay ishalwiyaan oo ay maxaan ku idhahdaa sida waxeeyaan. Marka aynu dib ugu noqono barnaamijkeena.
Waaya, dib ugu noqone. Hub buu daabulay odow saaka.
Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ba hawshan iyo dadaaladana way socdeen, si rasmi ah maanta u bilowdeen. Waxa ayaan darra ah shirkadahan iyo diyaaradahan shacabka ah ama civilianka loogu talagalay ee ciidamada un lagu daabulayo iyo taangiyada iyo maxaan ku bahallada la dhihi jiray muxuu qoryaha iyo ragga lagu daabulayo hubaysan. Taasaa horta nooc yar mucjizaa ah.
Waa la kiraystaa.
Laakiin waxay dooniba ha noqoto, soo dhawaadaan leenahay. Waa hub buu keenay, qalab buu keenay, ciidamo isku jir ah oo maxaan ku reer Puntland u badan ama wada reer Puntland ah sida la sheegay oo lagu diyaariyey meelo ka mid a Gaalkacyo iyo eriyadeeda iyo adigu meelo kale oo laga yaabo inay Gaalkacyo ka baxsan yihiin yaa hubka loo geynaya. Hubkaas waxaa qorshuu yahay maxaan ku idhahdaa to in loo qaybiyo ciidanka iyo xabadaha. Waxaa ku jira qoryo waaweyn iyo qoryo dhexdhexe iyo adigu waa isku jir wey. Laakiin hadduu Xasan garasho leeyahay, qof garaad le u yahay, hubka ha haysto isagu.
Hubka
inuu isagu haysta u roo oo rag ugu dagaalamo ugu soo dhiibo, kuwana ugu dagaalami mahayaane.
Kuwa reer Puntland.
Ha, ma ugu dagaalamayaan.
Oo maxaa loo soo loo soo safaray intaas masaafa?
Ma ugu ma Haa, ma ugu dagaalamayaan. Anaa u sheegi runta. Qoryahana way ka qaadan, lacagtana way ka qaadan, dadkoodana dhinac bay ka raacay, isagay ku dili. Taa xaqiiq wa.
Waaye, isagu marka hadda muxuu rabaa hubkan meesha ku
Isagu wuxuu rabaa in ma jeerteen islaa baabaha iska dhigo jeerteenna. Waxaan u malaynayaa Hadday isu laynayaan iyagay u taallaa.
Jeerteen marka islaynaya.
Hadday isu laynayaan Xasan Sheekh Xasan maxaan ku dhahay Xasan hadday isu laynayaan iyaga u taallaa, annaga waxba nagama gel, waa u sheegaynaa un war ha isu laynayaan leenahay aa iska dhex le wax kaloo dhihi karnaa meesha ma jiraan moogta.
Way.
Yani ay dhaaftay geeska qabo. Soo gara bahasha kolba marxalad bay maraysaa, kolba heer bay maraysaa, in ilaa intaa lagula dhiiran karo maxaan ku idhahdaa Puntland in yani iyadii laysu adeegsado hub oo saraakiil iyada ka soo baxdo oo wasiiro iyada ka soo baxa. Yani haddii xilligii mandate-ka dowladnimada uu jiray ay ahaan lahayd, waxbaan dhihi lahayn, waxbaan ugu garaabi lahayn dadka, waxaan dhihi lahayn maamulkan maxaan ku idhahdaa ninkan waalanaya Siciidaniya ee dowladdii walba la dagaalamaya ka hor imaanaya oo yacni nimankan uu diidan yihiin baan dhihi lahayn mogta. Maanta dowlad ay ku hirtaan oo sharciga ma jirto. Somaa garan nidaamkii meesha waa ka baxay, koox baa xoog ku qabsatay. Ninka Xasan isagu taageera isagu isku daya inuu Xasan ka qabsada meesha. Maamulkani teeda kale xilligiisii buu haystaa, mandate buu haystaa oo ku jiraa. Somaa fahmin? Marka dee waa dadaan dad ahayn, waa magac iyo muuq dad bay leeyihiin mooyaane dad caadiya ma aha. Somaa garan? Laakiin mar kasta marka la fiiriyo, mar leyba marka la fiiriyo reer Puntland waxaa weeye kastoo hadda ay wax barteen, malafsigii bay barteen beryahan. Waxaa weye haddana haba malafsadaan wax badan ma qaadanayaan Ilaahay amarkii.
Inta lag bay qaataan.
Ya, $10 baa dhinac ururaysaa lagu leeyahay, sida ciyaalka Al-Shabaabku ay $5 siin jireen. Qofku markuu caloosha uu shaqaysta yahay wax badan oo calooshiisa qaada inuu qaataa fiican, laakiin in la yidhahda shaah baa la cabaa meeshan oo koobka shaaha maxaan ku idhahdaa uu macno kula yeesho oo dhaho koobka shaaha loo dagaalamahayaa oo yani waa wax mucjizo awa.
Waaye.
Somaa garan? Marka waxaa waye cadi hilibe iyo koob shaaha ninkii u dagaalamaya ama mijinjaada iyo maxaa waye darmuus shaaha ninkii u dagaalamaya, wareer gacle meel kale wax ka raadiya oo intaa horta dadkiina iyo dadkiina hawla dagaalamina. Haddaad wax waaweyn qaadanaysaan ood maxaan ku idhaahdaa to alaabooyin waaweyn aad qaadanaysaan ood xilal waaweyn qaadanaysa hadda yacni dadka qaarkood waa sax inay maxaan ku idhahdaa to dhaha xilkanagaan difaacanayna, laakiin ninaan waxbaba haynin oo haddana 10 shilin qaadanaya Oo la 10-kaas shilin shaaha nagu filan u dagaalamayna waa dhibaato wey. Laakiin shacabka reer Puntland iyo nidaamkooda dawliga ah waxa weeye iyagoo isku duuban, meel ka soo wada jeeda, difaacanaya qadiyadda iyo mabaadi'da ay ku dhisan tahay dowladda Puntland ayaan, maxaan ku idhahdaa, to arkaynaa oo meel wada jeeda. Guushana iyagaa iskale. Waan hubaa, waan hayaa cid kasta oo, maxaan ku idhahdaa, loo diro meesha inaanay wax guula kasoo dheelmayn.
Waayo, hubkan hadda uu Xasan ka dejinayo Gaalkacyo dhinaca xagga Puntland, see ku gelinayaa Puntland?
Meeshan muhiimaddu waxa waaye Majeerteen inuusan dirayn uu ogyahay, laakiin wuxuu rabaa inuu isku dhufto Majeerteen iyo Habar Gidir, ama si kale haddii aan u dhigo Cumar Maxamuud iyo Sacad. Xasan Sheekh waa nin balaayiya baas ka shaqeeyo. Waagii hore uu joogayna saasoo kale isu dagaalameen Puntland iyo Galmudug, hilbaha isu qaadeen. Soo garan? Maxaan ku idhahdaa, meeshan marka wax weyn baa ka soo socda. Anigu waxaan leeyahay maanta Xasan Sheekh waddada keliya ee uu isleeyahay waad ku carqaladayn kartaa Puntland waa in uu Puntland iyo Galmudug isku diro. Soo garan? Dadka reer Galmudug ee hubka la dhex marinayo ee la raba iyaga in, maxaan ku idhahdaa, hubkii lagula dagaalami lahaa reer Puntland oo walaalahooda oo wax dhibaho ay ku qabaan aysan jirin, hubka ay dhex marinayaan arka fiirsadaan leeyahay. Idinkaa duulaan ku noqonaya Puntland, idinkaa mas-uuliyadda wax allaale iyo wixii Puntland ka dhex qaadaya. Xabad idinka idin dhex martay haddii Puntland lagu rido,
Galmudug waa qaadaysa.
Galmudug baa qaadaysa shaki la-aan. Meeshuu raba kale Xasan ha ka dejiyo.
Haddii ma Xasan baa wax
Waraada dhulka waa la kala leeyahay. Xasan ma xukumadee fiiri meeshan reeraa isdilaya hadday hawshu sii socoto. Soo agara guryo nabad ahaa guban doona, xaafado nabad ahaa la hurin doonaa. Mana yani loomana baahna in caqligaaga yani cambuulada uu kaa dhex galo. Soo agara reer Galmudug ama leexleexin maaya Habar Gidir, waxaan leeyahay ka fiirsada hal xaba ah oo idin dhex martay haddii lagu rido Majeerteen, idinkaa ku riday shaki la-aan, laa shak ayagaa ku riday, ayagaa dhex marinaya Xasan dee.
Xasan baa dhex marinaya iyaga.
Dee saa u dhex marin karaa? Dhaaf adeer, qori dab fiiri, qori dable nin loo ordayo oo gurigaaga raba inuu ku dhejiyo dad ka yeesha aday kuu taallaa.
Madaxweyne buu u sameynaya, ma hub dhex marin waayo marka?
War diyaaradahan fiiri, dee iyaga u taallaa taas, maxaa naga galay annaga? Annaga waxaan leenahay adeer gacaliyayaal, xabad laga soo dejiyey Galmudug haddii ay Puntland ku dhacdo ama Puntland ay gasho, mas-uuliyaddeeda idinkaa qaaday, idinkii Majeerteen wixii Ilahay idinkala siyaad helaysaa. Xaqiiqdu sidaa wey. Sababtoo ah maanta nabad baa lagu wada joogaa, wax dhiba kuma qabtaan Puntland. Sabab guryihiina iyo xaafadihiina iyo garoomada idinku aad leedihiin yacni diyaarado iyo hub inta loo soo mariyo ama ciidamo loogu aruuriyo loogu soo daayo Puntland, ma garanayo taas. Meeshu waa Mudug, 20 jir Mudug jooga Ilaahay ceebsa ma asturin. Soo agar waana facaa iska dhici. Soo agaran meesha annago ka nimid wey. Maxaan ku idhahdaa, inta aan soo taagnayn ee cimriga. Marka waxaa waaye laysu gaban maayo, laysu warwareegi maayo. Maanta waxaan leeyahay caqliyadda reer Galmudug ha shaqeyso, reer Puntlandna argaclayaal feejignaan iyo heegan dheeriya gala. Cid allaale iyo ciddii kusoo xadgudubta xuduudaha Puntland labada indhood kala soo baxa. Jubbaland bay ka xun yihiin.
De Jubbaland ciidankeedu ciidan qabaa'ila maaha moogta, waa ciidan dowladeed.
Dee dhib male tanba ciidan dowladeed.
Puntlandna hubkii iyo gaadiidkii iyo ciidanka wixii oo dhan waxay leedahay qabaa'il.
Xaafadaha iskale ha waa xaafadaha hadday rabaan waa la kala yaacayaan, hadday rabaan hadda way isu keeneen dee.
way isu keenayaan,
BBF na waa
Iyagiiba hadda lagu kala dhex jiraayo inba dhinac loogu kala firdhiyey.
Kuwe?
Awoodooda kala firtay Puntland gudaheeda.
Dee maya, way imaanayaan. Waxaa waye, fiiri, waraa war baan kuu sheegayaa.
Marka waxaa
War Puntland dhexdeeda aniga welwel kama qabo, welwel badan kama qabo. Carqalado way jiri karaan mar walbana, yani carqaladuna waa sunnatul xayaa weeyaan. Soo garan? Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni isaga waxaa laga rabaa carqaladaha gudaha inuu maareeyo. Fiiri, inuu xoog ku xaliyo iyo inuu xabad la aado iyo waxaas anigu waan kasoo horjeeda ilaa iyo xad. Soo garan? Laakiin halkanaa wax ka soo socdaan. Soo garan? In maxaan ku idhaha halkan la ciidama lasoo wadaa, waxbaa la aruurinaya, xabadaa la keenaya. Dee markay dhaqaaqaan xagee marayaan? Cirkay marayaan? Soo dhulka mari maayaan? Soo Gaalkacyo xagga Baraxley ka geli maayaan?
Baraxda meel kale ma jirto miya?
Ma jirto meel kale ka galaan.
Xasan
Marka reer Baraxley waxaa la rabaa inay caqli ku daraan bahasha.
Way Xasan isagu ma yaqaan.
Reer Koonfurta Gaalkacyo, Baraxley horta may ka xanaaqaan sacad.
So meel magacood mo.
Xaafadda Baraxley baa waagi hore la dhihi jiray, caanaha lagu gedi jiray. Marka caanaha iyo shuubiyaa la isdhex gelin jiray.
Marka waa baraxi caadiga.
Waa Baraxi, ha, saasaa loo Inta lagu bixiya aan malaynaya adigu koonfurta Gaalkacyo waxaa waaye inay ka fiirsadaan baa la gudboon, wax badan inay xeeriyaan baa la gudboon.
Waay.
Nabadda ay walaalahood maanta kula nool yihiin ay wada haystaan yaa la gudboon inay ilaashadaan. Kuwan kale ee ciidamada kale ee magacyada loo bixinayo waa garanayna, waa dhowr. Waxaa weeye waa in Leelkasa iyo in Carab Saalaxa iyo maxaan ku idhahdaa xoogaa Cabdi Ciise iyo xoogaa maxaan ku idhahdaa reer Khalaf iyo adu waxyaala la yaro oo
Ama Sacdin Firin baa marka qayb kule meesha.
Guuta dhinacyada ay wadataan waa Sacda filim maxaa malaysaa? Qof sahlan baa u malaysa, munaafiq number one wey.
Hadde Deni waa kii xildhibaanka soo siiyey, may ku ballan furaysaa?
So Kii markii dambena ka eryaday ma ahayn Gaalkacyo Boosaaso?
Iyada.
Ee lacag ma soo dhigay iyadii buskudeeqeeda wasta dhowr iyo labaatan u dhimatay soo maaha, taariikh bayba gashayba. Marka calaa ayati xaal muhiimaddu waxay tahay reer Puntland laydinma kala jecla, ama Leelkase ahaw ama Carab Saalax ahaw ama Cabdi Ciise ahaw ama kii kale ahaw, waxa doontaba ahaw, wallaahi bilaahi tallaahi bas Xasan Sheekh idin kala jeclay. Wuxuu rabaa inaad isku dhimataan, isku dhiig baxdaan, isku dhammaataan buu rabaa. Haddaa u dhimanaysaan marka kursi xaaraan uu ku joogo Xasan Sheekh, wax kale oo loo dhimanaya ma jiraan. Waxa loo doonayo Puntland in loo khalkhalgeliyo, Somalia garan inuu jecel yahay hebel ama Xoosh jecel yahay ama Jimcaale jecel yahay oo Deni uu neceb yahay ma aha, ama uu neceb yahay Aadan Xaashi, muxuu ahaa odayga Aadan Xaashi Cayr oo isku magaca ahaaye, Aadan Cabdi Xaashi, inuu neceb yahay ma aha, kuwana jecel yahay isku mid weeye. Axmaarada waxaa la yidhi waagii markii Soomaalidii iyo SSDF ay dagaalamayeen, jabhaddii SSDF iyo ciidankii dowladda markay dagaalamayeen, ya Galdogob baa dagaal ba'an baa ka dhacay. Aad baa la isugu riiqmay. Dabcan xaggan waxaa wada joogay Cabdullaahi Yuusuf iyo jenaraalla Axmaara oo isla socda yaa wada joogay.
Oo isaga gacan siinayay.
Oo isaga gacan siinayay. Xaggana waxaa kasoo jeeday rag kale oo in Cumar Jees, Axmed Cumar Jees iyo ay ku jireen Jaamac Caydiid iyo group noocaasa yaa ka dagaalamay. Soomaalidii baa markii la jebiyey markii hore. Marka warbixin baa lasoo gudbiyey, warbixinta la kala gudbinayay sargaalkan Axmaarka eh meesha jooga, sargaal kaloo Axmaar aho meelaha kale jooga warbixin siinaya moogta. Markaasuu yidhi kuwii militarigii Soomaaliya, jabhaddii SSDF intaasaa ka dhimatay. War aniga ha i kala tirinaya, wuxuu yidhi isku dare meeqaa dhimatay buu dhammaantood.
Soomaali wey macnaha.
Ha, aniga ha i kala saarin aniga Cabdullahi Xasan waa dhegeysanaya.
Soomaali meeqaa Isku daro Soomaali meeqa qiimaad?
Meeqaa dhimatay Ha, waa meeqa yani qulaajum.
Kala qaadina. Ilaa iyagu waa isku dilayeen un.
Iyagu de iyagu waxay rabaan inay isku dhamaadaan.
Waa arore.
Isku geeyo, wuxuu yihi qulaajum meeqaa dhimatay oo meesha ku baxday?
Waa saas.
Markaasuu yihi 1200. Waxaa weeyaan buu yidhi wanaagsannow. Wanaagsannow miyaa taqaan? Waxaa la qoonjoonow.
Ay qojaaro miya waa fiicanta miya marka?
Qoonjoonow markii lagu haa waa fiican tahay buu.
Waaye marka hadda Puntland.
Haa, durunowna waa la yidhaahdaa. Durunowna waa la yidhahdaa, durunnow waa Ya.
Duruna waa okay show malaha. Duruna waa okay show malaha.
De okay soo wanaag maaha, hage u kala wadaado.
May good iyo okay.
Wala ma isku makala qolaa.
Waaye marka adigu waxaa weeye waa Puntland hadda qoonjaano buu Xasan ka rabaa.
Adigu waa qoonjoon. Durunnow. Waa qoonjo durunnow.
Meeqa ka dhimatay un adigu?
Iskugu dar labadaba, haa. Xasan marka tabtaasu ka rabaa, wuxuu rabaa inuu yidhahdo qoonjo durunnow wey.
Waaye.
Meeqaa dhimatay dhabayaco oo isku dhammaatay meesha ku baxday?
Waaye.
Dee saan haddii la 50 dhabayacaha dhimatay way u fadhidaa. Kuka.
Waxba la sheegi lahaa Xoosh baa iscashilayay, see wuxuu jiraa?
Xoosh bariiskiisa kama
Xoosh maxniyu yeeshay.
Nin Xasan la jooga xiniyo ma rabo, Xasan baa ugu filan xiniyo.
Saa u haya biya.
Saa u haya, haa, saa u haya dhammaantood.
Astaghfirullah.
Ha, muxuu ku falay adeerkood baa mar haddii adeerkaa kuu hayo bahasha bahalada kuu hayo, markuu doonana wuu kaa reebanaya, markuu dambana wuu ku siinaya. Laakiin hadda isagu meelahaas jira, carabahaas jira, waxa uu carabiga mu yaqaana horta?
Xoosha.
Ah.
Kolley qof Soomaaliya yar joogay waxa uun carabiga waxba uu bilaabaya.
Muxuu ka yaqaanaa?
Ahay. Kole ilaa hadduu qaybaha asaasiga kolley wuu garan bay
Ah,
in meelo fog la taga mooyeen.
War waxay doonayba ha noqotee, waxaan leenahay reer Puntland dagaal muddo dheer qaata isu diyaariya. Dagaal muddo dheer qaata isu diyaariyaan leh. Reer Galmudugna waxaan leeyahay wax badan ka fiirsada.
Aad ba mahadsan.
Hawshu sidaa aad moodaysaan inaysan noqonin baa laga yaabaa. Wax badan ka fiirsada, nabad baa naas la nuugale. Raxweynta maxay dhahay? Nawidaa naas la nuugale.
Hahay. Aad ba mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Jaamac waa mahadsan yahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.